Gobolka Sanaag xaq buu leeyahay in sida gobollada kale macallimiintooda loo diiwaangeliyey oo ay u helaan waxaweye gunno inay u helaan waxaweye adeega dowladda Soomaaliyeed ee loo siman yahay inuu deegaankeena soo gaaro weeye.
Hay'adda Hadaf ayaa magaalada Badhan ku qabatay kulan lagu soo bandhigay aragtiyaha iyo talooyinka horumarinta waxbarashada ee gobolka Sanaag, looguna qareemay sidii macalimiinta gobolku u heli lahaayeen gunnada lacageed ee ay bixiso dowladda federaalka ah. Kulankan waxaa hadallo ka jeediyey aqoon-yahanka iyo khuburada kale ah gudoomiyihii hore ee dalada waxbarashada ehliga ah ee Puntland Ibraahim Aadan Faarax, Bare Siciid Warsame Maxamuud oo ka tirsan Jaamacadda Badda Cas iyo aqoon-yahan siyaasi Maxamuud Ciyoon oo ka mid ahaa aasaasayaashii waxbarashada gobolka burburkii kadib. Waxaa kale oo iyana aragtiyahooda ka dhiibtay mas'uuliyiin, barayaal iyo aqoon-yahan kale. Kulankan oo ka mid ahaa kulamada iyo shirarka ay hay'adda Hadaf sida joogtada u qabato ayaa si mug leh loogu gorfeeyay tayada waxbarashada, caqabadaha jira iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Marka markuu qofka rabo inuu wax qiimeeyo ama yani tayo uu sameeyo, waa inuu horta dib u daraaseeya wax meesha ka jira. Iskuulkii dib ugu fiiriyaa, xagga macalinka, xagga manhajka, xagga waxa weeyaan agabkii, wixii oo dhan, buugaagtii, wixii oo dhanba markaa in uu dib u saxaa.
Sidoo kale caqabadaha dabcan marka laga hadlayo macalimiinta, waxaa laga yaabaa macalimiintu intooda badan aan helin tababar ku filan. Waxaa la tilmaamaa dabcan marka laga hadlayo macalin tababarani wuxuu soo saaraa arday tayo leh. Marka macalimiintu inta badan waxaa laga yaabaa inaysan helin tababar waxaweye ku filan.
Manaahijtiina waxay noqotay manaahij aan ka tarjumayn maaragtay dadka iyo qiyamka qofka Soomaaliga ah ama haytiisa aan ka tarjumayn. Haddii aan marka rabno inaan inagu aan isbeddel ku samayno ama aan tayaysiino waxbarashadeenna, aan tayaysiino ka gobol ahaan aan tay, waxaa laynooga baahan yahay inaan horta fahamsanaano in gaabkii inuu gaab jiro, siyaasadda waxbarashada caamka ee Soomaaliyeedna inaan helno, oo siyaasaddan gobolaysan ama beelaysanna waxbarashada ku salaysanna yani aan ka baxno.
Dhibaatooyin inta badan, dhibaatooyinka qaarkoodna waa laga hadlaa, waa la ogyahay, waa la falanqeeyaa, qaarkoodna cidbaba uma jeedo. Waxaad moodaa xitaa in tababarada marka la qabanayana aan lagu soo darin, hadallada marka maaragta barnaamijyo la qabanayana aan lagu soo darin, ay kow ka tahay macallimiintu ardayda emotional say ula dhaqmaanin. Inta badan waxaa jirta iskuulka marka la joogo macallimiintu waa wada xanaaqsanahay dhonow de qofkan sidii haddeer la sheegayayba, dadka qaarkood inay meesha u yimaadeen iyagoo aan tababaro macalinimona aan haysan, maaragtay ay ka soo gashay.
Marka xanuunkii waa la dareemayaa iskuulkii iyo, laakiin waxaa muhiim ah in iskaashi uu jiro waalidka iyo iskuulka ah.
Laakiin factorka ugu weyn waxa weeyaan waa maamulayaasha. Annagu macallimiin baana waxba kama bedeli karno, laakiin factorka ugu weyn waxaan dhigan karaa, anigu waxaan arkay maamule marka imtixaanka secondary-ga centralized la gelayo, maamulayaal macallimiin ku siinaya lacag ku siinaya inay cheating sameeyaan oo leeyahay derbiga soo istaag, ha qish sameeyaan oo derbiga soo istaag, muraaqibkii oo imtixaanka ilaalinaya, si markaa iskuulkayga u noqdo iskuullada top 10-ka uu galo.
Inta badan waxaan ka hadalnaa in deegaanka la hormariyo iyo maxaan ku rahday maxaan ku horumaro iyo wadooyin iyo dad aqoon la soo saaro. Runtii waxaas dhan waxa ka horreeya in horta waxbarashada aan hormarino. Way qayb ka tahay maalgelin, in runtii kharash bay u baahantay marka waxbarasho laga hadlaayo waa wax aad u ballaaran, wax la soo koobi kara maaha. In maalgelin fiican la sameeyo waxna samayn kartaa waa dowlad iyo cid kaloo ka caawisa xagga waxbarashada iyo sida macallimiintu sheegayaan tayada macallimiinta oo aad loo kor lagu qaado.
Horta yaa waxbara dadka? Waxaa waxbarashada aada oo bara noqda qof shaqo waayey oo intuu soo bartay kulliyad kale markuu waddanka ku wareeray baa la leeyahay dee ama askari noqotid ama bare noqotid. Labadaas waa labada shaqo oo waddankeenna qof kale iskaga tuuro. Marka macalinka aan tayada lahayn ee lacagta u doontay goobta ayaa waxaa la rabaa inuu arday soo saaro. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya marka conflictiga ugu badan halkaas ka bilaabanaya marka.
Sidii la sheegayay loo baalkeeyo, maamulku uu adkaado. Maamuladu hadda qaybtooda waxay sameeyaan In aanay macallimiinta la xisaabtamin oo ardaygii la xisaabtamin oo qofku uu ku xisaabtamo mushahar maxaa kaa soo gelaya, mushaharka waxaa kaa soo gelaya markaa meesha tayeysiisid.
Macallinkii asagii baa la qabsanaya, waxa la dhahayaa sababta ay ardaydaas u hooseeyeen maxay ahayd? Arday maalintuu class 1 gaaray loo bilaabay in warqad yar wax ka soo akhriyo. Iskuul buu dhigtaa, maamul baa iskuulkaas leeyahay. Macallimiintu waxaa laga yaabaa inaanay ability u lahayn ardayga ay ku eri karaan, oo macallinkii waa la qabsanayaa.
Dhanka kale, waxaa Hadaf iyo kasoo qaybgalayaashuba u qareemid u sameeyeen sidii taageero dhaqaale loogu heli lahaa xarumaha waxbarashada iyo macalimiinta gobolka Sanaag, waxaana baaq loo diray dowladda dhexe in gobolka Sanaag lasoo gaadhsiiyo gunnada lacageed ee la siiyo macalimiinta gobolada kale ee dalka.
Waxaa kaloon u baahannahay iskaashigaasi wuxuu keenayaa in macallinkii loo xilqabo, macallinkii loo xilqabo oo macallinkii yani mushahar ku fiican la siiyo waalid. Hadda waxaa dhacaysa in macallinkii $100 inta la siiyo in la yidhaahdo yani imtixaankaas gal, ilaaba ilaa imtixaanka noo gal, adigu 100-kaa doolarna qaado. Marka ardaygii wuxuu sugayaa imtixaankii la qishayey buu sugayaa.
Tan ku horeeyo dabcan caqabadaha dhaqaale, waxay ka marka laga hadlayo qoysas fara badan baan awoodin waxa weye dabcan dhaqaalihii waxbarashada, dabcan ardaydii oo aan awoodin laftigooda, waxa weeyaan hadday noqon lahayd fiigii iyo agabkii waxbarashada iyo buwaagtii, taa laftii waxa laga yaabaa marka arday fara badan inay waxbarashadii ka hadho.
Wixii waa la bedelay, marka waxba inagama soo socdaan xagga. Xaqiiqatan waa waxa haddeer magaciisa odaygaa uu sheegay ayay ka mid dee wax marka kugu soo gocdo way mugtahay. Marka waxaa muhiim ah barnaamijyadayadii gobolladan inaynu u kacno. Waa muhiim inaan helno iskuullo namuudaj ah oo innagii aynu samayno ayay ku fiicnaan lahayd. Barnaamijkanna aan guddiyo samayno, iskuullo aan u tagno, boolisiyo la dejiyo, nidaamyo lagu xaysmo, dal iyo dibad iskaashanno oo aan hawshu aan ka dhigno, u bedelno ficil badbaadin oo dadkaasi ummaddaasi maxaa la yidhaahdaa loo badbaadinaya. Haddii kale dhibkii 30 iyo dhowrka sano ahaa dee saasuu noogu sii socon marka.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xarunta Hadaf Maxamed Siciid Faarax oo kulanka soo xidhay ayaa baaq u diray dowladda federaalka ah.
Barnaamijka waxaa ugu muhiimsan maanta inuu ka soo baxa weeye in macallimiinta iyo muasasaadka waxbarashadeenu ay helaan taageero dhaqaale. Waxaan u diraynaa baaq dowladda federaalka ah in gobolka Sanaag la diiwaan geliyo macallimiintiisa sida gobollada kaleba oo u helaan xuquuqda ay helaan gobollada kaleba.